Maxamed Maxamuud Sagaar waybwa inogtumisye jara walibanu usahay arday walkubaradow iskuulka Alqalam ee magaalada Baydhabo. Walibana USA muddo halsana usan hanuunsanya cudurka lankasow kansarka. Walibana usateeta to xaaladasi eedan liidata. Walibana xakadee ku galay walbarashadii tiitisa oo meelfayli an maraasi. Mararka qaar markaad la sheekaysata ardaydii iyo wal isla barada jaraan iyo waliba iyo ina haanakin ku sheekayaan murugadiyo hayta iyo anayo xasuusadaan sidii marwalba iyo isku aawi jireen waxbarashadii iyo ona sheegeen in qofa aad hal fasal isleetiin oo muddana isukoomogani waana xanuunsanyi murugada keela darasaasa. Hataba waanu qaar ku mid eh ardaydii isku iskuul ahaayeen oo ku sheekaya marxaladda usu ka suganyi Maxamed Maxamuuda.
Horta mayba beryaalkan ku gudi jarnay walaalkaan oo xanuunsan sidii una untusa lahayn bulshadan oo ku hindhihiran oo arag wayti sidii ka araga lahayti yankani uno ena ardayda Alqalam. Markii oona sii dadaal dheer sii galnay, qof walba mayna eray qofkan meel eraayus inta walmeen ku qabad koro dadaal dheer haddii san sameydaan walan qabad kortaan. Intii oonu ka guda jarnay mayba sii deersanay iskuulaadka kale. Haddana geeka Ilaahay mahadiis mayba nii suurta galnay intii una tusnay wasiirka xildhibaanka Idris Cabdi Dhakhtar, ilaa khayr ku sii usun hana rahi niila aragay. Maybana nin ballan qaaday intiisa meel walba oo caafimaadkay ka jara intiisa niil garab gala doona iyo nin ballan qaaday. Dhammaan ummada Soomaaliyeed mayba ku codsada lahay, gaar ahaan dadkan oo Koonfur Galbeed ha ku jeedaan, aragteen dadkan kale oo gobolooyinkan kale ku jeedaan, qofka oo dhibaataysan maka daayo sida xanuunka maka daayo. Hadda araga haytaan wiilkan sinka raagi xanuunka run ahaantii qof oo haddii geeka ku damqadi mar walba TV-da laha ku dhiyay sabab lama arag waay. Dhama dadkan mayba ku codsada lahayne sidanka degdeg siyaa badan, waayo qof walaalkaan oo garabkaan hay in badan oo maqanyi, waayo dareemo kortaan qof oo 2 sana kuwa maqan oo walaalka eh. Mayba codsada lahayne sidanka dhaqsiyaha badan qofkan walaalkaan in badan oo maqanyi ambaahana garabka.
Garab siidan oo ummado Soomaaliyeed garab isin siidan yaa madaxan nagatan. Marka geeka walaalkiin siin baahan, madaxda Soomaaliyeed fadhiga ku kaha, walaalkiin siin baahan ku kaha fadhiga. Unoo arday uniform ninka jar geeka oo meelaraas is xilqaangnay waxqabadkan argaytan isinkii oo madaxda ku waranba. Geeka qofkan way ka filan, only one person ka filan oo xildhibaan ka filan oo meelaraas lankun fiisadiis intuusan diyaar israha bes ka filan. Marka argaytan gobolada kale oo una hortiyo una ku jarnay hataa oo geeka qofku haddii ku xanuunsado wadankii caafimaadka jaro lindarahay un umudan geeka may ku reebay iniyo meel raayis oo gadaal maran walaalkan garab halsiyo baahanye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa in ku tuugay iniisu caafimaad degdeg ah usisay. Cudurkan hayon cudur oo malaari ma ah, qandho ma ah, madadhuuri ma ah, cudur oo eed eed halaysan aw oo dadka ku caawdu bilaysadaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa in ku tuugay iniisu caafimaad sii. Ununa Ilaahay subxaanahu wa tacaala way ku tuugan yihiin barnaamijkan una habilawna inuu Ilaahay garab uusa niisay walaalayaalkay oo ay kala qayb qaadeen iyona un kuma hadeliya 100%. Dowladda Koonfur Galbeed fadhiga ku katoy, fadhiga ku katoy. Walaalkan Idriis Abdi Daktar aragahaytan naraahi geeka isuna inta mahadlaan koobo korna intan ku dare geeka kasto aragahaytan saan dareemahay. Marka meel araayis hadalka ay dhibahay marka siin ku raali gelisiye.
Hooyo Nuurto waybwa hooyadii dhali Maxamed Maxamuuda walibaniya ku hadlay xaaladda adag usu ka suganyay ariishe iyoona baaqi andirta dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, intii ariishe walankuqabad xaaladdan adag usu ka suganyay.
Marna male xamaraje iskaan la geli iskaankii waa ereen macnaha kansala aragay ereen insha Allah waa lagu qabado kor male ereen hanaga arda sabab Ethiopia ma yeje Ethiopia ma hay'ada galan qabatay arda sabab jeey arda sababadii markaan jeey way ereena dhaxaan lagu qaaday dhaxaankii way ereena ma la kansala qabo ee walba ma ku qabado korno dibada hobada ada gacanta weynta kansara qaba ma la raay walba ma ku qabado korna yara annaga madheeri haddana kanagay madheeri waa yareen yoon kansara qaba unugu walba ma ku qabado korno wadan sheegnag Ilaahay tuu quraan saar quraan saar gooba quraan saarnay alxamdulilah. Haddana goob muddo ee baanta rooga Ilaahay caafi caafimaad anuga xanuunka halsani haay Ilaahay in caafi cawshayn dhimada afar caruur ee ku yar usi in weyn Ilaahay in caafiyo. Wali ku codsaday Soomaalida weyn inay mayla raay anugu dadeg sidii inka qaado fadeen oo dibada inka jeey fade qaladinku malaha mayla raay eedaa dhibsiyo eedaa laxawin hay walin aan ku codsado faday inay mayla raay in qaadaan oo dibada in jeeyaan.
Xilliyada qaar madii xanuunkan qobda si aan la tacaalasa?
Eeda xanuunsan yahay, hamiin way ku diro, dhiigun waa isku qulqule, sanka iyo dhiig ku daye mada neerfaa eedan kahe laxaw hamiin muuqda biile ka shishubee hamiin dhoo ima saaro anigu sii inta ka dareeran. Insha Allahu Ilaahay in caafi.
Raashin aamo jare?
Raashin qabla maamo wal caane wal oo biyo oo minaraay oo marqaan yoon hamantahe meel raay faleen markoo ka surnay faleembadii meel hidida waynay oo ka dareersiin caanadaas bas oo caano boore ay ka nooli wal kale ama malay ilkoo iska dhegan.
Sisin jeedan Maxamed tumisiyad jaro muddo mayba xanuunkun la xanuunsanyaa hal sana ku dhowaad. Xaaladii siisan argahaytan hamiin majiifadoo lere kordhiyana baaba'ay. Ummadda Soomaaliyeed waalidka siisu kuosadahan argahayta in gargaar degdega laxla diro lan baahanyay. Muddo hal bil kuri hadiisu nolosha ka socota way bal ku obsa qabay inuusan kansarku uusan dhimada. Ummadda Soomaaliyeed unoo ka hadlaan afka wariyaasha Koonfur Galbeed Soomaaliya maba ku osane intii inagu muwaadinka Soomaaliyeed oo waxbarashada meel fayl maraasi oo geeka gaabis ku gali darta xanuunka uusan hayd basanlana ha aawayo walaalkiin dibada rood baasakeeda mama keentaraas bangigeeka baasakeeda jarta mama keentaraas walaalka aaway. Faysal Dhaayo Xuseen, KJS TV, Baydhaba.